Salaamullaahi saaxiibayaal, kusoo dhawaada sheeko uguba oo ka dhacday dalka Hindiya, taa oo ah dumarka dalka in jadwal ay u samaysteen caadada ku dhacday iyaga. Caalamkoo dhan ayaana amakaa ka muujiyay dhacdada. Haddaba sheekadaa ka hor, fadlan muuqaalka like dheh si dad badan u gaaro. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir si maalin waliba dhacdooyin aadan arag aan kuugu soo gudbino. Mahadsanid. Haween badan oo ku nool gobolka Haryana ee dalka Hindiya ayaa bilaabay jadwalka xilliyada ay caadadu ku dhacayso inay guryahooda ku dhejistaan. Dalka Hindiya waxaa ceeb ka ah in gabdhaha dhalinyarada ah ay ka hadlaan caadada iyo sida ay ugu dhacdo xilliyada. Guri kastoo magaaladaasi ku yaala waxaa darbiyadooda ku dhejisan jadwal ay ugu talagaleen inay kala socdaan xilliyada ay gabdhuhu caadada ku dhacday iyo xilliga xiga ay filayso inay ku dhacdo. Ujeedada jadwalka caadada oo ay gabdhaha gobolkaasi samaysteen ma aha oo keliya inay waqtiga kala socdaan, balse waa inay jebiyaan caadooyinka xunxun ee la xiriira ceebeynta dumarka. Jadwalku wuxuu gabdhaha ka caawinayaa inay la socoto xilliga ay caadada ku dhacayso, haddii ay xilligeeda kasoo hormartana ama ay kadib dhacdo si ay dhakhtarka ula xiriiraan, ayay tiri Supriya Verma oo 33 jir ah ku nool deegaanka Kanwari oo ka tirsan gobolka Haryana oo ku yaala waqooyiga dalkaasi. Mararka qaarna bulshada dhexdeeda waxaa lagu qabtaa dood cilmiyeedyo ku aadan caadada sida dabiiciga dumarka ugu timaada inay ahayn wax dumarka lagu ceebeeyo, balse ay tahay arrin dabiiciya oo abuurka dumarka ku lamaanan. Xilliyadii hore gabdhuhu markay ku jiraan xilliyada caadada, xanuunka iyo caajiska ay dareemaan looma garaabi jirin oo way shaqaynayeen, balse intuu haatan bilowday ololahan waalidiintu waxay bilaabeen xilliyaday gabdhuhu caadada ku dhacdo inay fahmaan oo ay naxariis u muujiyaan, ayay sii raacisay. Hadda waxay ogaadeen xilliyada caadada ay u dhacdo inaan nasasho badan u baahanahay, shaqooyinkii aan qaban lahaa oo dhanna iyaga ayaa qabtaa si ay culayska iga qaadaan, ayay hadalkeeda sii raacisay. Jaglan oo ka mid ah dadka u leeya caafimaadka dumarka wuxuu bilaabay barnaamijyo wacyigelin ah oo dumarka ku fahansiinayo caadada dumarka iyo caafimaadka xiriirka ka dhexeeya. Barnaamijkan jadwalka caadada ay gabdhaha guryaha ku dhegsanayaan oo kasoo bilowday tuulada Naah ee degmada Jinduu oo ka tirsan gobolka Haryana wuxuu ku faafay 7 gobol oo Hindiya ku yaala, waxaana ka qayb qaadanaya haween gaaraya 1000 haween. Si kastaba ha haatee, gabdhaha qaar ayaa waalidiintooda cadaadis kala kulma oo ay kasoo horjeesteen inay jadwalkan qaataan. Waalidiinta geesnimada muujiyay ee jadwalka caadada gabdhaha baraha bulshada la wadaagay waxay la kulmeen dhaleeceyn xoogan, iyadoo dhaleeceyntaasi ay 99% ka imaaneyso dhanka ragga. Ololahan oo la bilaabay 2 sano ka hor waxaa la qaybiyey 2800 oo shaxda jadwalka caadada, balse 30% oo keliya ayaa guryaha lagu dhejiyey, inkasta oo hadda ay soo badanayaan dadka u baahan shaxdaasi oo soo dalbanaya. Waalidiin badan oo markii hore diidanaa barnaamijkan ayaa hadda bilaabay inay aqbalaan islamarkaana ay hormuud ka noqdaan. Hase yeeshee dadka bilaabay barnaamijkan waxay sheegayaan inay adag tahay in si buuxda loo ciribtiro dalka Hindiya caadadaasi xun ee ka jirta, balse haddii dadaalkaasi aan laga daalin inuu barnaamijkan noqon karayo mid dalka Hindiya oo dhan ka dhaqangalaya. Daawade, haddaad dhammaantkana la soo gaartay sheekadan ku cajiibisay, mar kale muuqaalka like ha ka hilmaamin, saaxiibadaadana la sii wadaag. Maalin walibana halkan sheekooyinka Daahsoon ugu imow. Hadduu channelka subscribe ku hayna nagu soo biir, haddaad nala joogtana mahadsanid.